In dhowaanahan maxaabiista arrinteedu ay taagnayd, Cabdiqaadir Axmed ow Calina uu magacaabay guddi 7 qof oo horgollo ah oo yacni aan waxba kala ogeyn, aqoon dheeraadana aan lahayn. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Gaas Films, anna waxaan ahay Injineer Cabdidaahir Gaas. Haddaad tahay reer Waqooyi Bari, soo dhowow baan ku leeyahay bilfadlan, halkani waa halkaagii. Maanta war weyn baan ku haya. Magaalada Laascaanood waxaa gaaray hay-adda ICRS oo ah kuwo xasaradaha iyo maxaabiista dadku isku haystaan u kala celiya. Maanta war weyn baan kuu sheegaya. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa gatay dhammaan maxaabiistii ku xirnayd magaalada Laascaanood. Warka aan ku leeyahayna waa xaqiiq ee dhabtiisa anaa kuu sheegaya. Ee soo dhowow, ee muuqaalkan qof kastoo Dhulbahantaa uu arkaa ha sheer gareeyo, hana lay gareeyo, meel fogna hargaarsiiye. Waxaad ogeydeen in dhowaanahan maxaabiista arrinteedu ay taagnayd, Cabdiqaadir Axmed ow Calina uu magacaabay guddi 7 qof oo horgollo ah oo yacni aan waxba kala ogeyn, aqoon dheeraadana aan lahayn. Dabcan maxaabiistan waa la sii dayn karaa, laakiin shuruudo ayaa ka horeeya. Shuruudahaas ilaa la fuliyana nimankana lama sii daynayo. Shuruudda koowaad ee hadda maxaabiista lagu sii dayn karo, kow, waa in deegaanadayada maamulka Waqooyi Bari dastuurku sheega beelaha Isaaq waa in laga saaraa. Waa inay dhahaan xuduudayadu waa og, waa og, waa og. Tan kale waa in ay sida baana dhoolka loo liqo, waa inay u liqaan maamulka Waqooyi Bari. Maanta war weyn baan ku haya. Hay-addii ICRS ayaa Laascaanood soo gaadhay, iyagoo 2 maalmood ka hor Hargeysa joogay, daraadna Garawa joogay, ayay saaka soo gaareen magaalada Laascaanood. Toosna Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ayay la kulmeen. Markii ay la kulmeen, waxyaabaha la hordhigayna waxaa ka mid ahaa: Cabdiqaadir Axmed Ow Caliyow, lacag baan kuu wadnaa, lacagtaada qaado, maxaabiistana waa inaad ooda ka qaadaa. Dhowaan waxaad ogeedeen inuu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali uu xabsiga dhexe magaalada Laascaanood waraaq uu qoray, waraaqdaas uu ka codsanayo saraakiisha ugu sarsaraysa xabsiga in maxaabiista dembiyada dagaalka u xiran lagu wareejiyo xabsiga weyn ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Laascaanood, kaas oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Arrintaasina waa qorshayaal halis ah. Qorshahaasina waxaa soo maloogay dowladda Ingiriiska, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo qeyb ka mida garaadada Dhulbaante ayaa ku wada socda in maxaabiista la kaash garaysto, kaash laga qaato. Garaadada la socda waa garaadka beelaha Jaamac Siyaad, kan Ugaadhyahan iyo kan Axmed Garaad ayaa la socda. Arrintaasina way isla wada og yihiin iyo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in maxaabiista u xirnayd dembiyada dagaalka dhammaantood la kaasho garaysto oo yacni la gato, ka rogo laba saar. Maanta markii magaalada Laascaanood ay soo gaareen ICRS, si toosa waxay ugu tageen madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari, waxayna hor fadhiisteen madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali iyo ku-xigeenkiisa. Isla markiiba warka waxaa looga bilaabay: Cabdiqaadir Axmed Ow Caliyow, lacag ayaan ku wadaay, adiga maxaa kaa diyaarsan? Lacagtaadii wadid waa meeqa? 10 milyan ilaa 15 milyan ayaa loo wadaa. Cabdiqaadir Axmed Ow Calina waxa uu dhahay waa in sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista dembiyada dagaalka u xiran waa in loo gudbiyaa xabsiga weyn oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka dhistay duleedka magaalada Laascaanood. Saas ahaan marka halkaa loo gudbiyo, automatically si toosa ayaa gooraan habeen ahayn maalin ahayn diyaarado loogu qaadayaa, loona daabulaya, lagana dejinayaa magaalada Muqdisho. War jiraaba cakaaru iman. Maxaabiistii aad ku tiiriyo taca beesheen, maxaabiistii markaad soo qabanayseen raggu ay dhimanayeen, maxaabiistii nafta loo huray markii lasoo qabanayay ayaa la rabaa maanta in ciyaar ciyaaro lagu sii daayo. Maanta Dhulbaanta haddaad tahay, talaan ku siinaya, taladayda qaado. Taladaydu waxa ay tahay maxaabiistaas qof walowba intaad soo xiratay gurigaaga ku xiro oo weliba sida adhiga u raac. Intaasaan kuu sheegaya. Tan kale, haddii aadan taa awoodin xataa, waa in dhalinyarada xabsiga inta lala heshiiya xoogaa lacaga loo geeyo, kulligood sun loogu dara, ay meesha ku wada dhintaan. Laakiin intaan anigu Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiista aan ku wareejin lahaa, anoo beelaha Isaaq siyaa lahi qaatay oo wejiga wanaag uga raadsada. Laakiin intii aan anigu Xasan oo munaafaqa siin lahaa, walle inay dhintaan baa u fiican oo xabaashooda ay Laascaanood ka qodan tahay. Laakiin maxaabiis La siinayo Xasan Sheekh Maxamuud horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Xasan wuu riyoonayaa, inkastuu riyoonayo waxaan leenahay riyadaada iska wada Xasanow, ileen qof aan ognahay baa tahay. Qofka markii la ogyahayna riyadiisa inuu iska wataa fiicana. Waxaan leenahay Xasanow riyadaada iska wado oo wado oo yacni waxaa tirahdaa waa riyoonaya, laakiin maxaabiis laguu sii deynayo ma jirto, mana jiri doonto. Laakiin adigu haddaad isleedahay maxaabiis baa laguu sii deynaya, taasi dhici mayso, haddana ma dhacayso, horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto. Ugu dambeyn, garaadada Dhulbaante qaarkood, siyaasiyiin calooshood shaqaystayaal oo ku sugan magaalada Muqdisho, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo ku-xigeenkiisa ayaa 400 ee maxaabiis ee ku xiray magaalada Laascaanood si toosa u kaashgaraystay maanta. Hay-adda ICRS ayay ka qaateen lacag 15 ilaa 20 milyan ah, kuwaas oo yacni lacagtaas oo shafashafa ahayd oo la dhahay hadhowna waxbaa lagu soo daraya. Cabdiqaadirkii aanu ku dooranay iyada oo dabcan dadku ay dhimanayaan, Cabdiqaadirkii aan u dooranay iyadoo ummadda la xasuuqayo ayaa maanta dhabarka naga tooganaya, ayaa maanta wuxuu doono nagu sameynaya. Cabdiqaadirkaad ogeydeen iyadoo xabaddu ay dhacayso la doortay, iyada oo raggu ay dhimanayaan la doortay, ayaa maanta waxa uu samaynayaa in uu maxaabiistii gato, uu kaashgaraysto. Qof kastoo Dhulbaanta waxaan odhan lahaa geeridu marbay nolosha dhaantaaye, ilmaadaryaalow fadhiga ka kaca, warka iga hadhayalsanina. Aniga kula hadlaya intaa waa laysoo wacaya, waxaa leeleeyahay lacag qaado walaalow, aamu, lacag qaado, lacag qaado. Laakiin waan u maahmaaho, waxaan ku dhahay gunnimo dharagle waxaa dhaantaa gunnimo gaajo leh. Intaas markaan ku dhahay bay iga aamuseen, ilaa iyo haddana way ila socdaan. Waxay leeyihiin inaaderow lacag qaado, inaaderow saan yeel, inaaderow saan yeel. Anigu taas ma yeelayo. Maxaabiista ku xiran gobolka Sool dembiye dagaal bay galeen, ummadda ayay xasuuqeen, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu ninkii Cabdiqaadir Axmedow Cali ahaa, iyadoo dhiigga iyo dhimashadu ay joogto tahay la doortay, maanta ayuu saxeexay in dhammaan laga soo saaro xabsiga laguna wareejiyo xabsiga weyn ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka dhisay magaalada Laascaanood duleedka bariga ah. Maxaabiista markii halkaa la geeyo waa la khiyaamayn doonaa. Dadka ku dhaqan gobolka Sool gooraan habeen ahayn maalin ahayn ayaa diyaarad inta la qaado lagu guri doonaa lagana dejin doonaa magaalada Muqdisho. Taasina hadday dhacdo waa ayandaro meeshii ugu xumeyd. Intay goorigoor tahay anigu waxaan odhan lahaa maxaabiista halkaa ku xiran laba mid ha noqdaan: ama maxkamad sida ugu dhaqsaha badan ha la soo saaro, ama nolosha ha loo fududeeyo, ama qof walba intaad soo qabsatay waa taqaanaa ee sida adhiga u raaco oo dabcan madaxa ka kawi haddaad rabtid. Laakiin intii Xasan uu qaadan lahaa ayaan daro meeshii ugu xumayd weeye. Xasan Sheekh Maxamuud aad ogtahay inuu munaafiq yahay, beenaale yahay, aan ognahay inuunan waxba yacni dee uu yahay munaafiq weynaaday. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa maxaabiistaas ciyaar ciyaar laguma sii deynayo. Shuruudaha looga baahan yahay maamulka Waqooyi Barina waxaa weeye: kow, haddaad rabtaan in maxaabiista la sii daayo dadkuna ay isdhex socdaan oo ganacsiga la furo, shuruudda iyada koowaad ee anagoo warbaahin aan ama warbaahinta aan ku hadlay ama afka jamaahiirta anigoo ku hadlay waxaa weeye: kow, waxa ay ku sheegeen dastuurka beelaha Idoor waa in laga saaraa wixii la oran jiray Sool ama Yoocada ama dhulka iyaga ay sheegan jireen la Ingiriis bayna siiyey, waa tirtiraysaa taas. Labo, waxaa sida kaniiniga u liqaysaa qandhe jabyaha sida qofka bini'aadanka ugu baahan yahay, waxaad u liqaysaa maamulka Waqooyi Bari oo waxaad leedahay sabcan wadaacan halkaasaan taaganahay. Haddaad labadaa fulin weydid xaaraan bay ka tahay, wax la sii deynaya male, kulligoodna madaxa ayaa laga toganaya. Laakiin intii hadda madaxweynaha iyaga uu iska jeclaaday Xamar iyo Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuudna uu loo ku xidhay, waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay 3da bisha ayaan imaan doonaa, saanaan yeelaya, saanaan yeelaya. Waa been. War Xasan Sheekh Maxamuud meeshan uma soo socdo, shuruud adag iyuuna ku xiray. Shuruuddaasi qof bini'aadana xataa ma fulin karo, yacni waa shuruud aad iyo aad u adag. Garaadadan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa amarka ugu dambeeya ee maxaabiistan lagu sii deynayo isaga ayaa iskale. Isagu hadduu saxiixo waa la sii deynayaa, laakiin qof kale hadduu saxiixo lama sii deyn karo. Garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, 14-ka garaad hal nin baa ugu amar weyn, waana Garaad Jaamaca Garaad Cali. Ugu dambeyn, maxaabiistii aanu kusoo tiiriyo tacabeelay markii la qabanayana wiilasheennu ay dhimanayeen ayaa la rabaa in maanta ciyaar ciyaar lagu sii daayo iyada oo layska dhisayo ragaan ogahay. Madaxweynaha iyagiina wuxuu noqday madaxweynaha low sahal ah oo la hoos dhigay, hawshuna ay ku xun tahay.
Iskuna waygaaray afar qof oo aan macno lahayn, bulshadii Soomaaliyeed ama bulshadii Dhulbahanta ama bulshadii Waqooyi Barina ka go'ay, yacni dad yaroo macno daraana isku xeeray, aan waxba kala ogeyn oo geeridii nebiga aan kala ogeyn, oo meelaha been iyo brobagando iyo baraha bulshada la fadhiya, waaqica jirana aan warba u haynin. Maxaabiistaas walle iyo bille iyo tulle haddii lasii daayo, Cabdiqaadir Axmedow Caliyow, korkaaga weeye, because adiga dalkan iyo deegaankanba lagugu aamina, adiga ayaa lagu doortay. Haddii maxaabiistaa la waayo, wallaahi adaa u maqan oo bilaahi adaa u maqan. Xataa Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay, cirku intuu kuu jiray maxaabiista kuu jirtaa. Maxaabiistanaad ku taamaysa aad leedahay waan sii daynaya, saanaan yeelaya, cirku intuu kuu jiro ayay dabcan maxaabiista kuu jiraan. Cirku intuu kuu jiro ayay maxaabiista kuu jiraan. Maxaabiistaasina lama sii deynayo, dembiyadii dagaalka ay galeen ayaa laga waajibkooda ayaa la marin doonaa, laakiin cirku intuu kuu jiro ayay maxaabiistaasi kuu jiraan ee la soco. Laakiin haddaad isleedahay maxaabiis baa laysii deynaya, saanaa laleeyahay, mamay mamay mamay, maxbuus la sii deynayo male, maxbuus meel aadaya male. Laakiin adigu haddaad ku riyootaad tiri maxaabiis baa laysii deynaya, iska riyood, dhib male, qofka bini'aadanka wuu riyoodaa. Marka kolley anigu kulama yaabayo, iska riyood baan ku oran lahaa madaxweyne, oo waxaa tirahdaa maxaabiista waa laysii deynaya. Maxaabiista ku xiran gobolka Sool dhowaan waxaa la rabaa in xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood loo gudbiyo, kabacdiina yacni inta jeelka laga soo saaro la dhaho waxbaa saana, waxbaa saana, gebigoodaba hore loo sii socodsiiyo. Marka anigu waxaan idin oran lahaa, Dhulbahantow ama tolkeeyow, biyo intayna ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Biyaa inagu soo socday, aynu iska moosno, aynu iska moosno. Maxaabiistaas haddii hal qof la waayo, Cabdiqaadir Axmedow Cali ayaa la weydiinayaa ee la socda. Muuqaalka isgaarsiyo meel fakatuura. Jaw jaw.